Marka walaalow, hadda wadahadal dee yeeli mayno, wax dhahaba lama arag adduunka. Wallahi de ciidamada horta wax ma taageeraan, amnigay sugaan. Amniguna waa sugan yahay magaalada Kismaayo, amnigeeduna waa sugan yahay. Ciidamadu waxba ma taageeraan, laakiin shacabka Jubbaland ba ay taageersan aniga. Waanu meeshaas yaanu joognaa magaalada Kismaayo. Dawlad baana nahay oo waanu maaragtay doorashaanu gallay.
Waayahay, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay waa dowladda ayaa ku wadata, dhaqaalo kugu bixinaysa si aad Axmed Madoobe ay uga hor tagaan. Arrintaasi soo ma jirto?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ii suurto gashay inaan waraysi la yeesho kooban Ilyaas Bedel Gaboose oo isagu ah senator, islamarkaana hadda madaxweynaha Jubbaland markaasi dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Waxaad ka warantaa bal magaalada Kismaayo ayaad joogtaa, warar soo baxaya waxay sheegayaan in wadahadal u socdo adiga iyo Axmed Madoobe oo isagana loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Arrintaa maxaa ka jira?
Walaa, bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa waxba kama jiraan, sal iyo raad ma laha. Aniga Axmedo wadahadal nooma socdo, mana anaa gelin wadahadal. Anigu wax hadda aan ogahay oo barnaamijkan ku saabsan ma jiro. Marka waa waraan sal iyo raad toona lahayn.
Laakiin gurigii aad markii hore joogtay maantay ma dhacday in ciidamo ay kaa soo kaxeeyeen?
War adeero, gurigaas guri shaquu ahaa. Gurigaygii baan kusoo noqday anigu, gurigaygii baan imid. Gurigaas gurigii shaqada aan ku qabanay buu ahaa. Laba habeen oo aan shaqo ku hayay baan u joogay oo agtiisa ay ka dhacday hoolkii doorashada uu agtiisa ahaa. Yaan dadkii iyo wixii maamulkii iyo wixii ku kala hagaajinaynay iyo dadkii ka shaqaynaya doorashada. Marka gurigaygii baan kusoo noqday saaka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigaygii baan joogaa, wax dhibu ma jiraan.
Miyaanay jirin in gurigaasi ciidamo ka socda Jubbaland ay kugu yimaadeen oo ay kula hadleen oo ay kaa soo wadeen ee aadan iskaa uga soo tegin? Soo taa ma jirto?
Wax saliya raada male, waxaas waxba kama jiraan.
Marka hadda under arrest ma tihid, macnaha go'doon iyo waxba kuma jirtid?
Ma go'doon kuma jiro, gurigaygii baan joogaa, wax go'doonaan ku jiro ma jiro.
Marka hadda se doorashadii dhacday ee Axmed Madoobe saa u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa inayna doorasho ahayn. Doorasho maalin magaalada way ka dhacday, tii hore dhacday baa doorasho ahayd, idaacadahan horaan ugu sheegnay. Marka dee ku celcelinteedu waxba macnaha ma laha. Dowladda Jubbaland doorashadeedii horey bay u dhacday, tan hadda maanta dhacaysa anugu ma aqoonsanay inay doorasho tahay.
Waayahay, marka haddii ay dhacdo in Axmed Madoobe wadahadal inuu kula galo uu rabo, ma la gelaysaa?
Wari horta dee wadahadal lamaba diidaba, Soomaalidu ama bini aadamkuba wadahadal ma diidaba. Annagu waxba wadahadala maanaa diidin, laakiin annagu dawlad baanu nahay, dawladdii mucaaradka ka dhalatay isbahaysiga maaragtay mucaaradkaanu nahay. Madaxweynehanagiina waa dooranay, maamulkanagiina waa dooranay. Marka walaalow, hadda wadahadal dee yeeli mayno, wax dhahaba lama arag adduunka. Laakiin annagu wax wadahadal oo hadda ognahayna ma jiro, shaqa hadda noo taallo oo aan ku fardanahayna ma aha. Ciddiina soo raadsee dhahda aan wadahadallana, wax hadda aanu leenahay wadahadli mayno ma jiraan.
Laakiin doorashadii maanta dhacda doorasho cad oo live ah oo idaacaduhu arkayaan oo lagu tartamaya ayay ahayd taadii, laakiin sidaas oo kale ma aanay ahayn. Marka ma moodaa in lagaa doorasho fiican yahay?
Wallahi ninka hadda 13 sano uu waddanka joogay oo uu madax ka ahaa, marka hay-adaha dawliga xarumahoodii oo dhan asagaa gacanta ku hayay. Annagu maaragtay isbedel doon baanu ahayn. Siduu 12-kii ku qabsaday yaanu ku qabsanay annaguna 2012-kii ama 2013-kii suu ku qabsadaan ku qabsanay. Waan gaari doonaa midiisoo kale inaan qabsanana haddii Alla idmo.
Marka walwal kama qabtid in wax weerar ah ee kaaga yimaado dhinaca madaxweynaha la doortay Axmed Madoobe?
Adeero, maxaa la ii weeraraya? Anu madaxweyne la doortay baan oo shacabkiisu doorteen oo magaaladiisa dhex degan baan ahay oo dadkiisi la jooga. Maxaa la ii weeraraya? Ma shabaab baan ahay? Maxaa la iisoo weeraraya oo layga rabaa?
Haddee jaga Hadde amaad al-shabaabka uga daran tahay oo maadaama aad leedahay aniga waxaa la ii doortay madaxweynaha Jubbaland aad leedahay, isaguna maanta waa macnaha la doortay, al-shabaabka adaa uga daran in see lagu weerarayn?
Maxaanu dhinnay? Marka ciddiina weerarta way naga faa'iidi maysa haddii Alla idmo, way nagu khasaari.
Annagu weerarna ma nihin, mana noqonayno. Waanu meeshaas yaanu joognaa magaalada Kismaayo. Dawlad baana nahay oo waanu maaragtay doorashaanu gallay. Wax dhibaato oo kaloonu ognahayna ma jirto. Marka ciddiina dhibsanaysa ayaday u taallaa waxa ay samaynay haddii Alla.
Waayahay, yaa taageero ka helaysaa oo maanta ilan ciidamadii Jubbaland waxaa gacanta ku haya Axmed Madooba gacanta ku haya, adigu taageero halkeebaad ka helaysaa?
Wallahi de ciidamada horta wax ma taageeraan, amnigay sugaan. Amniguna waa sugan yahay magaalada Kismaayo, amnigeeduna waa sugan yahay. Ciidamadu waxba ma taageeraan, laakiin shacabka Jubbaland ba ay taageersan aniga.
Waayahay, maxaad kala socotaa ciidamada soo degay oo dhinaca dawladda ka socda oo laleeyahay Raaskambooni meelahaasi ka soo degeen, maxaad kala socotaa?
Anigu arrintaa waxba kalama socdo, waxba kalama socdo. Hubaantideedana kuma jirin. Hawlaha anagii caadiga ah ee hawlo maalmeedka anagii baan iskaga mashquulsanayn. Inaan meeshii aan shirka ku qabtay aan kasoo guuro on gurigeyga usoo guuraan ku mashquulsanaa. Marka walaalo, waxaa anigu kama warramo si ay tahayna ma aqaano. Wixii hadda ka dambeeya un baan inaan ogaano isku dayi doonaa, aan weydiin doonaa qolyaha ciidamada noo qaabilsan.
Waayahay, mucaaradkan hadda Cabdi Cali Raage goonibow meesha u joogaa, marka sidee isku tihiin qolooyinka mucaaradka ah oo Cabdi Cali Raage kamid yahay oo tiiman badan ay kamid yihiin?
Walaalow, Cabdi Cali Raage gaar uma joogo meeshaan, same page baan nahay. Cabdi Cali Raage dawladdan asagaa wax ka dhistay, asagaa doorashadan wax ka samaystay. Wax Cabdi Cali Raage uu gaar u joogo oo meel jiraana ma jiraan. Wararka iyo idaacadaha yararkan baa iska jecel waxaase. Mucaaradku waa wada socdaa intooda badan. Waa jiraan nin iyo labo maaragtay kalsooni xumo ku dhacday oo siyaabo kale wuxuu ararkay oo dadkaan iska daguuraama dega oo kolbaba dhinac u yaacahaya ah. Laakiin Cabdi Cali Raage maaha dadka. Cabdi Cali Raage doorashadan aan madaxweynaha ka ahay dadka sabood garaynayuu kamid yahay, mas-uuliyiintooduu kamid yahay, waxgaradkeeduu kamid yahay, dadka milkiilayaasheedu uu kamid yahay.
Waayahay, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay waa dawladda ayaa ku wadata, dhaqaalo kugu bixinaysa si aad Axmed Madoobe ay uga hor tagaan. Arrintaasi soo ma jirto?
Maya, ma jirto, arrintaas ma jirto. Aniga dhaqaale dawladuna iguma bixinayso, cid gaar ahoo maaragtay aan hadda leeyahay dhaqaale igu bixinaysaana ma jiro. Dhaqaale la bixiya hadduu jirana dee meelo badan baa Soomaaliyaba dhaqaalaheedu ka yimaada, banaanadana waa ka yimaadaa, gudaha in wax laga helana waa suurtagal oo dadka qaarkii ka helaan. Laakiin anigu hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse madaxda qaranku aniga waxba dhaqaalahana iguma bixiso, mana aana u baahaninba ilaa hadda in dhaqaala laygu bixiyo. Sabab laygu bixiyaana ma jirto. Magaaladaydii baan joogaa, niman midowga musharaxiintan ka mid ahaa. Waxaan anagu isku dardarsanay baanu doorashadanada ku qabsanay, ilaa haddana ku shaqaynayna.
Waayahay, marka ugu dambeyntii ma dhici ma is leedahay xasarad weyn ayay abuureysaa kala qaybsanaantani?
Maya, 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 xasarad ma jirto. Haddayna idaacaduhu rabin, haddaan qolo kaleoo qaswadayaalu rabin, annagu xasarad ma ogin, mana horkacayno, mana rajaynayno, mana doonayno, mana jiri kartaba sidaan dareensanaya.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa Elias Bedel Gaboose oo ku sugan magaalada Kismaayo, dhowaana sheegay in uu yahay madaxweynaha Jubbaland in uu yahay. Aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Maxamed Ayuub iyo Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dunidan ballaaranay kolka ay duruufuhu dadka qaar la jiifaan, dalal baa hawada tegey. Farqiguna waa duruus iyo cilmi lagu kala hormaray. Ee dadkaygu, Daarusalaam International Academy School oo ah dawgii aqoonta iyo dalowgii tacliinta, deg deg maad u gaartaan. Ardaygii Daarusalaam gala, diini iyo maadi, dersi iyo aqoon, dayaxa ayuu tegayaa daa'im idankii wuu dareemi doonaa. Ee deg deg maan u gaarna dadkaygow dhammaanteen Daarusalaam International Academy School. Daarusalaam International Academic School wuxuu bixiyaa manhajka caanka ah ee British Edexcel IGCSE iyo heerka A oo si weyn looga aqoonsan yahay adduunka oo dhan. Manhajkani wuxuu ardayga siinayaa aqoon iyo xirfado adag oo ay ugu guulaysan karaan waxbarashada sare. Manhajku wuxuu diiradda saarayaa sidii ardaydu u noqon lahaayeen kuwo hufan oo u diyaarsan mustaqbalkooda.
Have you ever picked a seashell from a beach, put it on your ear, and heard the waves from the ocean? Spoiler alert, it's not the waves from the ocean, it's blood rushing through your ear. Pretty cool, right? It's your body creating its own waves.
So next time you're out in the world, remember biology is everywhere.
So stay curious, stay amazed, and who knows what more amazing facts you learn. Peace.
Haddaba dugsiyada Daarusalaam waxay ku kala yaalaan Daarusalaam, Liido iyo sidoo kale Kilomitir 4. Wixii faahfaahinna intaa dheeraadana kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waadiga dugsiyada.
Waxaan ahay waanada macalinka.